Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Anaku fiid baanu ku jirnaa. Saacadda waxaa way maraysaa imka waa galabe, waa shantayadii oo buuraha waqtiga Ingiriiska, 5tii galabnimo. Iska habeennimona waa ku jirnaa hadda, waa waqtigii qaboobaha ee winterka la odhan jiray. Waa idin wada salaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan u soo galay galabta wixii uu ku sheegi jiray askariga raggiiba adigaa ka hadhaya geeya saaxiiban iyo ay dabada ka madhoodhaynayeen oo asagii ciddii ku jabtay. Wuxuuba waa qurmiyihii hore, kulmiyihii hore, iminkana qurmiye noqday ee waddanka qurmiyey. Haddaba waan idiin sheegayaa, ka Catoosh la yidhaahaa waa mid ka mid oo la yidhi Dhulbaante ku kala jebi. Bal haddaba waan idiin sheegaya, halka meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weela ka dhala baa la yidhi. Halka Ilaahay wax ka wado dameeraha weela ka dhala. Catooshuu dabada ka waday uu ku jebinayay wadaadka kale, xagla toosiye iyo Dhulbaante kala jebi oo cididaaba ku jabtay. Waa qurmiyihiisii weeyaan inta hadda kaah waxaanuu ku sheego haadgeed waaye uu islahaa Habar Jeclaa ku kala jebi oo Xirsi wax ku yeel, waa qayb qurmiye ka mid ah oo iyana dhinac u jabtay. Cabdillaahi Dhagoole balaa Cabdillahi Darawal baa tidhaahaane uu islahaa Arab ku kala jebi, asna waa qayb ka mid ah oo ka jabtay qurmiye. Mid midu soo qabo ka Rajo la yidhaha, Rajo balaa rajuu ku sheegaa kan daamirka la yidhaha urur la yidhaha Rajo iyo waxba yaa Rajo la yidhaaha waa Rajo, magacu waa Rajo eh, Rajo maahe, waa Rajo eh. Kaasna cid allaale cid u foodaysaa ma jirto. Waxaan waa beelo ninaan beeshiisa u foodayn yaa kale u foodaya. Bal cidduu wataa waa maxay? Garweyn hadhcad bay meel iska taagtay. Doctor Khalkhal oo isagu dhakhtar u baahanba ururka Abaar barwaaqyada waxbaa ku sheegtaana waa abaare. Reerkiisiiba beeshiisiiba ay ka dareertay. Kolba waxoogaa qoote ka soo ururinayo, intii uu qoote ka soo ururiyey iyo meelahaa ka soo ururiyey, intii uu kusoo kulmiyihii aan madaxa la taabanayn uu askarigu u diray, uu yihi raaca, uu isla in Boorama u geeyey. Haddii Hargeysu ka qaada, Boorama u geeyey, Awdal waa Saaxil geeyey, waa intuuba kolba baawur lagu raraay. Balligubadle waxaa leeyahay maxay ahayd, Tog Dheer, Sool, Sanaag, intaasunbuu raraayey. Yaa u fooday baa u malaynaysaan? Yaa madaxa loo taabtay? Nin beeshiisi ma ku jira? Ila waxan waa beelaha hadhow iyo dadkaas raacayaan. Wuxuu ku tala galay Waddani ku kala jebi, ama si kale haddaan u dhigo malaa de waa maskaxda askariga. Wuxuu yidhi xusbiga malaa Garxajis, malaa xusbiga Garxajis malaa lagagama badan ba iminka oo Habar Jeclo, Tuljeclo, Ayuub, Harti, Gabooye, Samaroon, Ciise, wuxuubaa la socda lagagama badan Garxajisku doonaye. Yaa buu islahaa ku kala jebi. Bal yaa u foodaya? Ilah baan isku dhaarshay. Intuba waa Kulmiye naqaaban, asaga ciddii ku jabtay, waa kala dhaqaaqay qurmiye. Yaa u foodaya? Hargeysana waa lala qaybsanayaa, Saaxila waa lala qaybsanayaa. Haddaba waan idiin sheegayaa, gobolka Hargeysoo keliya Arab barh baan u foodayn. Toljeclas hal daba go-an iyo Ayuub waa Waddani. Gabooye hadda waan kuu sheegayaa, Garxajisna hadalkiisa daa. Afartan unbaa ka hadhay: Daba Dhaqe, Ina Tiir, anna way kanka la yidhaaho ee balaayin Cabdidheer waxbaa ku sheegtaane, Ina Mursin Madoobe, Sakhraan Habaar. Intaa mooyaane cidda kale uu tirsanayaa waa kuwii hal cad baa loogaga dhaqaaqee. Ina Cabdiwaraabana ku dar iyo Khadar Guunka iyo Qodaxa iyo Kajamaal la yidhaaha iyo ya wuxuuba 20 maaha. Hadda waan idin ilaa yaqaan asagaa cidigii ku jabtay. Khasaarihiisa intii uu dhabarka taabtay wax soo siinaya halkaa u go'ay. Dee aan kuwa aan idiin sheegayo weeye. Cid kaloo meeshaa joogta uu ninkaasi maanta rajo ka qabaa ma jirto. Waxa halkaa dhigayaana oloo kale. Wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, heelaha ehelooyinka qaraamigaa ka mid ah ee Ilaahay naxariistiisana ka horra, Ismaaciil Cagaf, wuxuu yidhi: sidii fiintaan u qaylinayaa waxaan faleebaa ay farasaaro, haddaan fahmi lahay waxaan walba sidaa, haddaan fahmi lahay walba sidaa fakaloolkan sidaa ii haysta. Mar kalena wuxuu yidhi: fad baa da-oo faraaci noqday, la kala firidh faalka ii baxay, waa la kala firay. Cidluu rabanayaa, wuxuu islahaa wax kala jejebi, isaga way ku foorarsatay. Doqonay dabkaabe filow guuli kuu dhaweyd. Maskaxdii xumayd aynu garanayno ee weliba cuqdada qabtay, hadday iska xumaatay, cuqdada iyo nacayb reer qabay baa halkaa la gashay. Wax badso, wax beella way kultiraa hadduu cidlo taagan yihi. Yaa beej kaloo qaraamigaa waxaa ka mid ah heesta ciil la yidhaah. Yaa waxaa ka mid ah sidii cawsha bal walba cidlada joogaa may ahayd, sidii cidla joogta cawsha bankaan cidlada keliya ka cawl laha, sidii cidla joogta cawsha banka baan cidlada ka keliga ka cawl lahaa. Yaa haddaba laad calooshaan caafimaad qabin, calooshiisa baan caafimaad qabin, culayskay saaran ciirciiroo caguu qaban waayo ciidda dhulka oo calooshaanay caafimaad qabin bay. Waa heesta la ydhaha Ciil bay ku jirta. Yaa si culayskay saaran ciirciiroo caguu qaban waayo ciidda dhulka oo calooshaanay caafimaad qabin. Hadda dee cuqdad buu qabaa iyo nacayb reer baa halkaa la galay. Xirsina waali baabuu ka qaaday awal baa asagoo meesha waxba ku haynin. Maafi hina, maafi fihina, halkan aan waxba ku jirin. Gabiley baa imka kala baran ama qliseen reer Xareed iyo wixii iyo beelihii. Marka asagii baa wax kororsadii maxay gaagdhay inuu asagu ciidda dhulkeeda galo. Iminkuu cabaadaya, cacdahaya, waa kaa shirka meelaha faragelinaya, shirkii Garxajis wax ka sheegaya ilay waa lii aan isogeyni, waa kan oo kale. Waxaan ku soo xidhay maalmaa tirsan baa hadhay, maalmo tirsan baa hadhay. Ummad yahay, ama dalkiina waa dhacsan doontaan ama gumaysi iyo dullinimo baa aqbali doontaan. Waxaa meesha joogaa laydin xil saaray, reer walba loo xil saareen halkaa u dhintay idinma shaqeeyanaya, kaa calooshooda u shaqaystay. Bal nin walba gobolkaaga wuxuu ka qabtay ka kaa soo jeeda.
Ilaa Geeye Shaaxin baa la yidhaahaa ugu horeeyaa oo askarigu ku xigaa. Dee cid kale meesha ma maamushee, asagana amar baa la siiyaa, wuxuu maamulaa ma jire. Waa reer Belidhiiga. Balidhiig bal maxaad u qabatay ha la yidhaaho. Bakti Dhegaweyne waa reer Oodweyne oo weliba iskuulka Oodweynu ka soo baxo, anuu 2 sanoodii ka sarreeyay, muxuu u qabtay? Bal mid walowba, Cabdullaba Korku muxuu kuu qabtay? Hadda waan idiin sheegayaa wax allah. Mid walowba bal reerkaaga dib ugu noqo. Wixiis waa xilkaa ku ilaasho un iyo reerkan soo kala jebis oo xilka ku ilaasho oo la yidhaha reerkiibuu keenaa, waa caynkan. Maantay tala kula gudboontii. Gabaybaa waxaa ku jiray: haddaan talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynin, haddaan talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynin, asay cidhiidhiga gasho col iyo qaaq gaadho, ceeb weeye geelow ninkii soo calaacalaya. Hadda ma u fiirsata? Haddaan talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynin, asay cidhiidhiga gasho col iyo qaaq gaadho, ceeb weeye geelow ninkii soo calaacalaya. Hadhowtaa soo calaacalina waa laydiin sheeg waxba.